Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Halkan aad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, stuudiyihiisa Minneapolis. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee siyaasiga iyo siyaasadda. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa diyaar inoogu ah Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Xaashi, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Siraaj.
Intaynaan barnaamijkeena u kuurgulin, Xaashi waa kuma? Bal bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanaysa.
Runtii Xaashi waa ina Shaafi. Waxaan deganahay state la yirahdo Minnesota in muddo ah, ilaa iyo 94-tiiba halkanaan deganaa. Waxaan in muddo ka shaqeynayay oo muddo 20 sano hadda ku dhow isdhexgalka bulshada, bulshooyin kala duwan ee wadankan iyo bulshooyinka cusub, siday siyaasadda wadankan ay ku fahmi lahaayeen si ay qeyb uga noqdaan. Tii alxamdulillah waa midda dhalisa maanta inaynu kongaresyo lahaano, inaynu lahaano xafiisyo badan oo kala duwan, inaynu ku lahaano siyaasadda ayaan muddo kasoo shaqeynayay. Haddana waxaan inta badan xoogga saaray inay arrimahaas aan u gudbino caalamka. Ilaa iyo waqtigii hadda Obama waxaan kasoo shaqeeyay toddoba wadan oo Yurub ah, oo ah waxaan ka shaqeynaya in dadku ay bulshada ay fahmaan meesha ay ku nool yihiinba, nolosheeda inay qayb ka noqdaan, siyaasadeedana ay ka muuqdaan. Runtiina taa maanta waa midda miraheeda aan aragnay meelo badan oo kamid ah caalamka.
Sax, waad mahadsan tahay, Xaashi. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa falanqeynta guud ee siyaasadda Soomaaliya. Xaashi Shaafi, waxaan maanta kaa wareysan doonaa falanqeynta guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qaabkeed horta bal u aragta, intaanaan barnaamijka ku kurtagelin, siyaasadda guud ee Soomaaliya?
Runtii Soomaaliya waxaan ognahay waxay soo martay marxalado kala duwan iyo xilliyo kala duwan. Laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye, laga soo lixmeehii iyo gadaal ma aadin, waxaan ka bilaabeynaa waqtidii sooyaalkii 30-ka sane lasoo dhaafay qaar ka mid ah. Sanadkii 2000, iyadoo 10 sano aysan Soomaaliya siyaasad lahayn, yaa waxgarad Soomaaliyeed is abaabuleen oo ay runtii gogol u dhigeen Soomaali, ayagoo weydiisanayay ninka Ismaaciil Cumar Geelle inay gogol Soomaaliya dowlad lagu dhiso inuu u qabto. Way qabsoontay. Waxaa kasoo baxay dowladdii ugu horreysay oo ahayd dowladdii Cabdiqaasim lagu soo dhisay. Runtii waxay ahayd taariikh aan hore u jirin oo 10 sano oo ahayd isqaqabsi iyo qabqablanimo iyo dhibaato ay ka socoto Soomaaliya. Taa waxay dhalisay marka at least Soomaaliya inay kusoo noqoto kamid noqoshihii adduunka ay ka maqneed 10-ka sano, in dowlad lagu yeeqleela meeshaas. Runtiina waa uga mahad celinayaa raggii qeybta weyn ka ahaa gobashaas. Waxaan ka xasuustaa laga yaabaa nin la yirahdo Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Ibrahim Dasuuqi. Raggii wuxuu ahaa runtii gogasha aabaha u ahaa, odayna ka ahaa arrimahaas.
Carta Soomaaliya horta.
Shirka Carta.
Shirka Carta, sax.
Marka taa waxay dhalisay maanta in waxa aan maanta halkan soo gaarsiiyey inay inoo bilaabato maalinkaas. Marka waxaan rabaa inaan usoo gudubno maanta meesha ay marayso, insha Allah, iyo marxaladihii ay soo martay. Waxay soo martay dowladda Cabdiqaasim, waxay kaga dhamaatay, waad ogtahay, ayadoon dowlad aysan jirin iyo dowlad Soomaali ay heshay. Soomaaliya gudaheeda usoo noqday, Muqdisho gudaheeda gurigiisii ma aysan dhaafin dowladiisii. Waxaana keenaya dagaaladii iyo dhibkii lagu jira waqtigaas. Waxaa ku xigay waqtigii Cabdullaahi Yuusuf oo asna dowladdii lagu soo dhisay Mbagathi, oo asna ay bedeshay tii Cabdiqaasim. Waxayna kaliftay waqti, waxayna keentay tii Cabdullaahi in institutionskii dhinaa la dhamaystiro, loona gudbo in Villa Soomaaliya oo ahayd aqalkii Soomaalida laga hagayey inuu madaxweynihii ugu horeeyo dega noqdo. Waqtigii Maxamed Saabare kadib uu noqday Cabdullaahi Yuusuf. Tii waxay dhalisay in la galo, taa waxaa la oran jiray TFG oo Transition ay ahayd.
TFG.
Waxay dhalisay transitionkii in laga gudbo, loo gudbo dowladdii waqtigii madaxweyne Shariif uu hogaaminayay oo ahayd kumeel gaarka.
Kumeel gaarkii.
Tiina waxay dhashay midii, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Laakiin waxaa cajiiba siday u kala dhaceen baa kala duwanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayo marka hore dibadda wadanka lagu soo sameyn jiray dowladaha, laakiin waqtigii Shariif
uu bedelayay Xasan Sheekh
ka baxayay transitionka oo ama kumeel gaarnimada laga baxayay, waxaa loo qabtay wadanka gudihiisa. Doorashadiina waxaa dadka soo xuleeyay odaya dhaqameedyo, waqti sida tan Xasan ay kaga duwaneed. Taasna waa geli doonaa sharaxadeeda, insha Allah.
Sax. Tii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xigtay xukuumaddan hadda talada haysta.
Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka baxaysay oo ka saaray wadanka kumeelgaarnimada oo ay noqoto Soomaaliya dowlad caalamka lamida dowladaha jiro oo ahayn kumeelgaar oo la aqoonsan yahay, doorasho yaa haddana loo tallaabo. Waxay ku timid doorashadii inuu u diyaariyo madaxweynahaas inay doorasho dhacdo oo madaxweynihii bedeli lahaa ama asaga ha soo noqday in la doorto. Doorashaa qabsoontay, waxaana doorashadii ku yimid Maxamed Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya maanta.
Waxaan wada ogsoonahay anigii adigu iyo shacabka Soomaaliyeedba in doorashooyin fara badan ay hadda ay dalka ka dhaceen. Ha ugu dambeyso tii madaxweyne Farmaajo hadda lagu doortay. Doorashooyinka faraha badan ee ka dhacay dalka Soomaaliyeed, Shacabkii Soomaaliyeed maxay ka barteen baad is dhihi kartaa?
Runtii waxaan isleeyahay wax badan, wax badan iyo isbedel weyn soo dhaco oo laga faa'iiday. Waxaa ka mid a runtii waxaa lasoo maray waqti is ogolaan siyaasadeed aysan lahaynba gebi ahaan, oo dadku aysan is ogoleen ilaa lagu dhex jiro mahane. Marka waxaa ka mid a biseelka siyaasadda ay gaareen inay iyagu isku yimaadaan. Waxaa ka mid a doorashadii ugu dambeysay hadda madaxweyne Farmaajo uu ku yimid. Tii ka horeysay oday dhaqameed yaa wuxuu keeni jiray qofkii siyaasadda u matali lahaa xildhibaanada. Waqtigii Xasan wuxuu yiri, "Wartaa aan ka gudubno, aan u gudubno lambarkii inuu intaa ka bato," oo waxaa la gaaray biseel halkii qof ee xildhibaanka inay soo xulaan 51 qof.
51 qof.
Waxay keentay ilaa 14,000 oo qof oo Soomaali ah inay ka qayb qaataan processkaas oo ay keenaan dadka maanta golaha shacabka matala oo 275 inay ka yimaadeen doorasho noocaasoo ka dhacday shantii gobol ee Soomaaliya ama shantii gobol ee maamul goboleeda jira maanta, in group kasta ay tagaan meeshii looga baahnaa inay tagaan, qof kasta oo mas-uul ahna 51 qof oo xigtadiisa ah oo odayga suldaanka uu doortay ama ogaaska ay soo doortaan oo ay dhaliyaan in kalsooni ay ku qabaan wixii kasoo baxo. Taasna waa midda maanta dhalisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankii Soomaaliya ay doortaan oo madaxweyne u noqdo. Waxaan oran karaa Soomaalida waxay ka timid ayadoon is ogolayn in lagu dhex jiro mooye inay gaaraan inay tuulooyin ka mida Soomaaliya, degmooyin inay ku qabsadaan doorasho iyagoon lagu dhex jirin, iskoodana ay isku maamulaan, kadibna ay soo doortaan qofkii u matali lahaa siyaasadda. Taas waxaan leeyahay waa biseel siyaasadeed oo meel fog ka yimid oo ay gaareen Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Sidaan hadda wada ogsoonnahay, muddo ku dhow hadda 8 sano dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, tan hadda Farmaajo iyo Khayre, kolley isbeddel qurux badan ugu muuqdaa.
Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa ammaanka waddanka gudihiisa in ay muddo hadda yani waa dowladdu intii hadda jirtay, haddii maaragtay kumeel gaadhkii wixii waa muddo 8 sano ah.
Aad iyo aad.
Marka ammaankii weli waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inaan ammaankii waddanka ayna gacanta ku dhigin. Waqtiga ay dowladnimadu hadda ka jirtayna waa 8 sano. Bal dhaqaalihii iyo siyaasadda kale ay noo dambeyso, ammaanka.
Runtii amniga, runtii saan u aragno, waa saan u sheegtayba, amni darro weyn baa Soomaaliya ka jirta. Laakiin amni darrada waan kala saaraynaa. Waqtigii dowladdii ay timid Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim u yimid, amni darrada markaa jirtay, wejigii ay ahayd siyaasadda iyo wejiga maanta amni darrada taallo waa ka duwantay. Wejigaa wuxuu ahaa weji qabqablayaal siyaasad isku diidan oon ogolayn xaafadda xaafad kale inay u talowdo yaa jirtay. Cabdiqaasim tii wuxuu gaarsiiyey in ay timaado Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii qabqablayaashii laga qaybgeliyey siyaasadda oo ay noqdeen inay ayaga hogaankii qayb ka ahaadaan wadanka. Dhibkii iyo xasilooni darradii iyo amni darradii jirtayna xoogaa way nusqaantay oo aad bay isku dhintay. Laakiin waxaa ayaa darra ah markii waqtigii Cabdulaahi maxaakimtii ay abuurmeen iyo xabashidii iyo waxaa ka soo dhashay gruubkan oo nabadiidka ah oo hore aan oga jirin Soomaaliya runtii, ama dadku aysan aqoon hadday jireen xataa, inay banaanka soo dhigteen xumaantoodii, dadkana ay dhibaatana u geysteen amni darrada Soomaaliya ka jirta maantana iyo yagleelkii Soomaalida iyo dowladnimadeedii iyo meeshii u socotaba ay ku noqoto carqalad inay dhaqaaqi weydo. Marka ma fududa in la xaliyaa fakar diini ah, nin sheeganayo inuu ku dagaalamayo magac diineed oo raba inuu qof kaloo muslim oo walaal ah inuu janno ku tago. Marka waa adagtahay in laga adkaada, cabaani qaadanaysaa. Sababto fakar hadduu yahay, waxaa fakar kale lagu qanciyo oo lagula dagaalamo weeyaan. Midda labaad, dowladihii waqtigii laga soo bilaabo Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan, guulooyin waxaa la gaaray wax ku ool ah oo ah meelo aan la gaari karin baa la gaarsiiyey oo amnigooda aada u baaba'sanaa, markii dambena amni laga dhigay oo lagula dagaalamay nimankii. Waqtigii Farmaajo yimideen laftooda step kale qaadeen oo waxoogaa way durkeen sidii loo hadda gobolada qaar sida Shabeellada Hoose oo kale way ku baahday. Macnaha runtii meelo badan oo kamid ah oo hore gacanta dowladda aysan ugu hayn yaa iminka gacanta ugu haysaa. Gobolada Jubbooyinka sidoo kale meelo badan baa kusoo ziyaaday, laakiin weli dhibki wuu jiraa, waayo haddaad maqasheen Shabaabkan ama ISIS, waxyaabaha dagaalanka caalamka ka jira umay qeyb ka yihiin, laakiin gacmo shisheeyo inaga qaarkeen aynan ogeyn ama naga xoog badanna way ku jiraan oo gacantay kula jiraan Soomaaliya
Waad mahadsan tahay, Xaashi. AMISOM baa joogta muddo aad iyo aad u fara badan hadda Soomaaliya. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo hadda dib loo dhisay baa jooga.
Si fiican.
Ciidamo aad u fara badnaad baa jooga. Muddadu waa fara badan tahay maamulka hayeen dowladda Soomaaliya hadda waa 8 sano tan iyo tii hore marka la isku daro. AMISOM intaa waa joogtaa. Welina waxaad moodaa gobollada Soomaaliya qayb ka mid ah in xubnahan maaragtay nabadgelya diidka ay sii maamulayaan, yacnihii.
Intee lag ba laga yaabaa inay qaadato sanado? Intee lag ba u baahan yihiin? Because hadda dowlad walba oo timaado, yani way joogaan, wax hadda isbedela oo cusub ma jiro. Yani dadaalo badan waa wadaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin weli wax isbedela 8-daa sano. Weli dee waa joogaan, qaraxi uu ka dhacaya Muqdisho, waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuuna ka dhicin, laakiin wadooyinkii waa xidhan yahay oo Madaxweyne Farmaajo ka dhawaajiyay inuuna wada xidhayn, laakiin weli waa xidhan tahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaa aad bay uga xun yihiin. Bal naga warran arrintaa.
Runtii waxay ka mid tahay runtii carqaladooyinka Soomaalida ama dhibaatooyinka Soomaalida ay marayso ayay ka mid tahay, ama ay ka mid yihiin AMISOM laftigeed ama ciidamada nabad ilaalinta, ama ha noqdaan kuwa UN ka jooga ama ha noqdo kuwa African Union ka jooga. Ani ahaan ma aaminsani inay ammaanku wax ammaan badan oo buuxo inay Soomaaliya u keenayaan. Gebi ahaanta waa inaan ogaano horta waa amni sugid weeyaan. Ma aha niman ama group ama ciidamo loo diyaariyey inay dagaal ku qaadaan Shabaab oo wadan ay ka xoreeyaan. Wadanna wadan kale uma dhiso ciidan, oo alxamdulilah ciidankeena annaga inaan dhisano, ishabeeno, kalsooni buuxdo ciidamadeena aan ku qabno, inaan inaga la nimaadnaa horta, oo wiilka Soomaaliga, gabadha Soomaalida ee ciidanka ah laisku hadleyn karo inaysan noqon tii wax qarxinaysa iyada oo dhibka keenaysay. Marka innaga waa inaan kalsoonida horta aan abuurno oon biseelka Waxaan ku abuuri karnaa, ani ahaan say ila tahay.
Sideen ku abuuri karnaa kalsoonida?
Runtii khibrad badan uma leeyahay xagga amniga, laakiin say ila tahay ani ahaan waxaan odhan lahaa, haddii wiilasha iyo gabdhaha ciidamada Soomaaliya maanta nolol ku filan ay helaan oo mishaarkoodii iyo daryeel caafimaad Iyo waxyaabo noloshooda kor u qaaday ay helaan, waxay la tahay ciidan AMISOM inaan loo baahnaan lahayn, kalsooni buuxdana laga heli lahaa.
ay helaan.
Wiilka iyo gabadha Soomaalida ah ee qaadanaya 200 oo dolar, 100-ka dolar askariga ah oo frontlineka taagan oo dhaxantaas iyo godkaa ku jira, maalin kasta cadowga la dagaalayo, inuu bedelkiisii uu ku raaxaysto magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ama sida Muqdisho oo kale maanta tusaale ahaan, nin AMISOM ka jooga, dagaalna aan qeyb ka ahayn oo galaynin, lacagtuu qaadanayana ee aada uga badantay, kun iyo dhowr boqol oo dollar bay qaataan ciidamada ka jooga AMISOM Soomaaliya.
AMISOM. Askariga Soomaaliyeed lacag intee lagu qaataa?
Askariga Soomaaliya Lacag $200 aan ka badnayn iyuu qaataa. Qaarkoodna kaba sii yaryihiin. Marka waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo weliba reer ku xiran yahay, hooyo iyo aabe iyo walaalo iyo ehel, laga yaaba asaga keliya inuu yahay qofka u shaqeeya reerkaas, dagaalna ku jiro, rabo frontlineka inuu galo. Waa dareemi karaysaa marka in culayska haystaa weyn la alligii inaysan adkeyn, inaysan sahlanayn inuu noqdo kii wadanka difaaci lahaa maanta, ilaa la helo la dhiso wiilasha waxay u baahnaayeen noloshoodii, sida kuwa maanta caalamka ka jooga Soomaaliya oo aan qaarkood doonayninba inay Soomaaliya nabad ahaato. Waayo tusaale ahaan askariga Ugandheeska ee Soomaaliya jooga maanta ee odhanaya waxaan ilaalinayaa amniga Soomaaliya, hadduu ku noqdo wadankiisa ma qaadanaya lacagta kun iyo dhowrka boqol oo ka qaata maanta Muqdisho.
Lacag ka yar intaas buu qaadanaya.
Lacag aad u yar, weliba aad u yar oo aan filaya boqolaal ka yar. Marka ma doonaya. Marka muxuu u rabaa marka inay nabad aada noqoto, maadaama uu adiga isaga jiritaankiisa ku jiro iyo lacag inuu helaba in adiga qaskaada uu ku sugnaado. Marka Soomaalida loo ay u taallaa runtii wiilasheena iyo gabdhaheena ciidamada ah, ciidamada ah ee runtii geesiyaasha ah ee sharafta badan muujiyey inay ay adkaystaan.
La garab istaago gabdhaha.
Waqti xun baa lagu jiraa, insha Allah waa laga bixi doonaa, waqti nabad ah oo ay waxyaabihii daryeelkay u baahnaayeen noloshooda caafimaad ahaan iyo maxaan ku dhahaa nolol ahaan iyo mushaar ahaanba waa ay gaari doonaan. Laakiin wiilasha maanta waxaa loo baahanya in ayagana ay helaan garab dowladeed oo runtii dareema xanuunka ay ku jiraan wiilasha iyo gabdhaha safka hore kaga jira.
Garab
Marka amniga Soomaaliya iyo is-ogolaansho siyaasadeed, haddii la hela xasilooni siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka dhalato, dad is-ogol oo siyaasiyiin ah oo arintan iyo buuqa keenaya, waxyaabaha khilaaf keenaya dejiya, waxay la tahay laftigeeda waxay soo dedejinaysaa amni degdega iyo nabad waarta in la helo biidnillahi kariim.
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Markaan aan arrinta amnigan halka kaga soo baxno, waxaa jirta shaqa la'aan baahsan baa waddanka ka jirta. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, aqoonyahankii Soomaaliyeed ee waddanka ku dhashay, waddanka weligiiba ka bixin, shaqa la'aan baahsan baa ka jirta. Shaqadii dowladdana waxaad moodaa kuwooda ugu sarreeya in dhalinyaro maaragtay wax soo baratay oo waddanka dibaddiisa ka timiday la siinayo. Dhalinyaradii waddanka ku bartay, wax ku bartay, ku barbaaray na ay shaqa la'aan gidaarada taagan yihiin. Arrintaas sidaad u aragtaa yani?
Runtii waa dhib jira oo horta mid inaan ogaano waay, Soomaaliya maanta wax dowlad Soomaaliya la yiraahdo oo ay shaqaaleyn karto bulsho aada u tiro badan horta way yartahay.
Way yartahay, sax.
Wadankii warshado ma laha, wadankii kambaniye waaweyn oo laga shaqeeyo loo shaqo tagaayo ma laha.
Ma laha.
Runtii kambaniyada oo private-ka ah oo sectorka private-ka way dadaaleen. One example waxaan kusiinaya Hormuud oo kale. Waxaan filayaa 20,000 inay dhan yihiin shaqaalaheeda ka shaqeeya Hormuud Soomaaliya gebi ahaan meelahay ka jiraanba. Waa dhinacii sectorkii private-ka. Hormuud waxaan usoo qaatay waa hal example, laakiin way badan yihiin hay'adaha ama hay'adaha private-ka ah ee dadka shaqaaleeya. Laakiin hay'adaha dowliga ah waxaa loo shaqeeyaa keliya waa xafiis dowladeed, hay'ad dowladeed iyo wasaarad dowladeed. Ayaguna waa dareemi kartaa, dadku ma wada deeqsiin karaan, laakiin laakiin priority-ga midda ah dadka dibadda ka yimid inay markasta la siiyo fursad la siiyo.
Waan ogahay, Fursad.
Kuwii dhibka haystay ee dhibkaa ku waxbartay, ayadoo xabadu dhacayso maalin kasta uu dareeraya inay iskuullada aadaan, saaxiibadood lagu dilay, macalimiintooda lagu dilay, yaa mudnayd in mudnaanta koowaad la siiyo.
Siiyo.
Welina waan aaminsanahay waxyaabaha dhaliilaha ay qabaan dowladda Soomaaliya maanta ka jirta iyo dowladihiisa hadda isku soo jirayba, waxyaabaha aan isleeyahay dhaliilaha ugu weyn ay leeyihiin waxaa kamid ah arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaanu ku dhiirigelin lahaa oo haddii maanta ay fursad aan u helo in dowladda Soomaaliya inay priority-ga koowaad ay siiyaan dhalinyarada localka ah ee wax ku baratay localka ama aqoontoodii intay noolaayeen. Fili wiilka yar ee dagaalada kadib dhashay ama dagaalada waqtigooda dhashay ee ku bilaabay waxbarasho hoose iyo mid dhexe iyo mid sare ilaa heer jaamacadeed wadanka gudihiisa soon ka bixin, aad dareemi karta jidadku ay ka xirnaayeen inuu xataa aado. Waxaan ka hadlayaa markii laga soo bilaabo qabqablayaashii, iyadoo xabadda ay socoto, iyadoo Shabaabkii iyo qaraxooda u socdo. Waad ogtahay jaamacado badan oo qalinjibintooda, ardayda oo qalinjibinaysa la qarxiyey. Marka waxaan u filayaa baahidaas waxaa haqabtiri karaa wadanka oo Ilaahay amni siiyo, warshadaha iyo wax soo saarkuu bato, si loo helo dad badan inay shaqaaloobaan.
Waad mahadsan tahay, walaalkay Xaashi. Nidaamka 4.5 waan wada garanaynaa, shacabka Soomaaliyeed garanay. Goormaa laga gudbayaa?
Walaalo, waxay ila tahay runtii 4.5-ka waxbaa loo waxaa keenay baahi. Baahidii keentayna weli way taallaa.
Baahidaas maxay ahayd keentay 4.5?
Baahidu Waxay ahayd, saa dareemaysa, Soomaalida waa ayaa daro inay ilaa hadda sheegato ama qaarkeen ay sheegtaan inaynu ka badannahay qabiil hebel ama inagu aan kaga wanaagsannahay sadka wanaagsan inaga inaynu qaadano. Taasaa soo jireen u ahayd in badan Soomaaliya. 4.5 waxay faa'iido keentay at least dad badan oo wax ku heli lahayn haddii xoog isku sheegasho ay timaado aysan waxba heli karin, yaa waxay ka saartay meesha in loo qaybsado afar qabiiloo waaweyn oo weliba aan la hubin laftooda inay ka wen yihiin kuwa kale, iyo qabiil la badan oo kala duwan oo la yaadinkana haaf qabiilada waaweyn bay haafkooda baa tihiin, oo lafteeda weliba xaqdarro ah. Laakiin at least waxay dhalisay dad badan oon heli lahayn fursado inay fursado helaan, matalaad inay helaan, inay siyaasadii aysan ka maqnaan, aysan Ka qaybgali aysan fursad u heli jirin, inay jaanis u helaan inay qayb ka noqdaan mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeya, qayb ka mid ay ahaadaan.
Ay ka qayb galaan.
Weli inkastoo aan la gaarin sidii looga bixi lahaa cadaalad toosoo siman oo qofka qiimihiisa lagu qiimeeyey, qofnimadiisii, aqoontiisii, horumarkuu wadanka gaarsiin karo, in ilaa heerka wax lagu soo xulayo laga gaarona, waxay la tahay weli way jiri doontaa inay 4.5 ka uu jiro.
Marka goorma, yani waqti cayiman oo because laba dowladood oo isku xiga iyo hadda wadankii muddo 8 sana.
Aad iyo
Marka shacabka Soomaaliyeed qaar fara badan baa waxay aaminsan yihiin inaan nidaamka 4.5 hadda loo baahnayn. Goormuu dhammaan karaa baad is leedahay?
Waxay ila tahay aniga ahaan runtii in laga baxo waa wax aada u wanaagsan oo habboon. Waxa looga bixi karaana waxay noqon doontaa markii la gaaro one man one vote. One man one vote-kana laftigeed waxay u baahan tahay weli intii biseel laga gaarayo, weli inaan laga tegin qoondadii 4.5 ka ahayd. Waayo haddii one man one vote timaado laftigeed, dadku weli uma bisla inay tayo wax ku doortaan, inay wax ku doortaan aqoonta qofka, inay wax ku doortaan qofkan muxuu u siyaadin karaa deegaankaada. Laakiin weli waxaa jiri doona weli qof jeclaysigii. Marka intii laga baxayo, waxaan aaminsanahay in looga baxo at least one example, hadee tusaale soo qaatay ah, waqtigii waxaan ku yiri Sheekh Shariif oday ugaasa wuxuu keenaya masuldaana qofkii xildhibaan u noqon lahaa. Waqtigii Madaxweyne Xasan wuxuu gaarsiiyey intii hal qof wax keeni lahaa inay 51 qof wax keento.
50 iyo qof.
51 oo laakiin qof kasta waxay noqotay 14,000 oo qof yaa soo xultay.
Inay soo xulato.
Waxaan ka rajaynaynaa marka dowladda Farmaajo maanta oo madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha prime minister Xasan Khayran oo ka yahay prime ministerka ama wasiiru dowlaha ka yahay, inay at least la yimaadaan. Oo ilaa hadda waxaa mugdi ku jira oon caddayn Maxay tahay waxa looga bixi karo? Maxaa ka duwan? Sidee maanta 4.5 looga bixi karaa? Ayaga ballantooda waxay one man one vote in la gaarsiiyo, laakiin one man one vote lama gaari karo ilaa amni buuxa laga helo Soomaaliya. Laakiin waxaa la gaarsiin karaa ama la gaari karaa ama dhici kartaa in gobolada nabadda ah doorashooyin lambar ka badan kii hore laga samayn karo, oo diiwaangelin dadka wax dooranaya lagu sameeyo meelaha nabadda ah. Gobolada Soomaaliya maanta shanta maamul goboleed intooda badan magaalo magaalo baa ka maqan maahan, inta badan waa nabad. Marka waxay ila tahay 1.5 waxaa looga bixi karaa 4.5 in la gaaro one man one vote. Laakiin one man one vote waxaa la rabaa in dadka loo sii diyaarsho wax ka sokeeya, kana durugsan midii 14,000 ama 51-ga qof oo wax lagu soo saarayay, mid ka fog. 4.5 ka weli xataa haddii la dhaho xisbiyaha la aado, kama soo qaad tusaale ahaan, wayna u badanta maanta xisbiya in la aado.
Xisbiya in la aado, sax.
Wali xisbi kastoo soo dooro adiga dadka u matali lahaa, weli waxaan laga tegi karin xisbigii weli inay jirto qoondadii matalaada ahayd, oo aysan noqon keliya group keliya inay kusoo buuxsamaan, inay soo galaan siyaasaddii. Group loo baahnaa inaan laga tegina laga tago. Marka weli lagama tegi doono arrintii lahayd qabiilka in wax lagu qaybsadaa, iyadoo xataa xisbiyada ay jiraan, xisbi kastana ay ka dhex muuqdaan dadkii qabiilada kala duwan kaga iman lahaa xisbigaas inay kasi ka yimaadaan ilaa one man one vote. Saan kuu sheegay, tayo u baahan yahay, tayadeedii dadka ay ku faani lahaayeen waxbaan qabanaya kana yeelaya. Shacabka uma bisla weli inay tayadaa qof ku doortaan. Weli waxaa naga guuxaya wixii yariiska gudaha oo ninkii nin jeclaysigii oon waxba tarayn, weliba reerka dhexdooda waxba u taraynin, inta badan ay ku khasaareen kuway keensadeen.
Jeclaysigii weli.
Marka waxay ila tahay, walaalow, 4.5 waxaa looga bixi karaa Soomaalida oo gaartay biseel inay u bislaadaan Qofka siyaasiga ay dooranayaan inay u doortaan tuuladaada ceel ma u qodaya, xaafadiinu iskuulla ma ka dhisaya, isbitaalla ma idiin sameynaya, ciduu doona ha ka soo jeedo, qofkay u arkaan tayada nooca inuu lahaado way qofka saari karo.
siyaasadda.
Marka waxay ila tahay 4.5 weli waa laga baxayaa, laakiin weyga looga bixi lahaa weli ma cadda. Wax dowladda looga baahan yahay lafteeda balaan maanta cad oo aan u jeedno oo aan raaci karno dowladda Soomaaliya la timid oo shacabka Soomaaliyeed ay ku faani karaan ay raaci karaan weli uma jeedno, ma cadda. Marka waxay qaadanaysaa cabaar baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, walaalkay Xaashi Shaafi. Dhaliilo fara badan baan soo sheegnay. Waxaan rabaa inaan markaa ku weydiiyo su'aalaha: qaabkeed u aragtaa nidaamka ama systemka ay Farmaajo iyo Kheyr ay u wadaan ama dowladda shacabka Soomaaliyeed qaabkay u hogaaminayaan? Sideed u aragtaa shakhsiyan?
Runtii ani ahaan ma ihi siyaasi ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u hadlo marka fakarkayga suu leeyahay.
Fikir ahaantaada, sax.
Ani ahaan waxaan u arkaa waxyaabo badan oo wanaagna way qabsoomeen, waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabtana way ka gaabisay dowladda. Dowladda inay tusaalooyin fiican baan ku siinayaa oo ah xagga waxqabadka.
Waxqabadka, sax.
Runtii waxaa la oran karaa markay noqoto xiriirkii caalamka ay lalahayd Soomaaliya inay iyo pride-kii Soomaaliya inay levelkiisi ay kor u qaaday. Waxaa ka mid ah aaminaada Soomaaliya in la aamino oo lagu aamino dhaqaalo, lagu kalsoonaado in dhaqaalo la siin karo, la deymin karo, lana siin karo. Marka la siiyana ay u isticmaali karta si saxa. Ma dhihi kari 100% waa sax sida loo isticmaalay, laakiin waxaa xaqiiq ah inay kasbadeen kalsoonidii caalamka runtii aan ku lahayn oo ahayd in la deymin karo waxna la siin karo. Oo Bangiga Adduunka hadda waxaa ugu dambeysay 50-ka milyan oo ugu dambeeyay hadda oo lagula dagaalayo cudurkan oo COVID-19-ka, waa deeq ah weliba aan deen ahayn, waa wax fiican. World Bank ha dhihin, IMF ha dhihin, kulli waxay hadda u ogolaatay Soomaaliya inay u furto inay dhaqaalihii lagu aamini karo Soomaaliya oo dowlad la aamini karo ay tahay. Waxaa ka mid in deymihii caalamka lagu lahaa oo soo jireenka ah dowladda Soomaaliya oo duntay ee la duntay in deen cafis La siiyo, oo qaar badan shuruudo ku xirnaa, shuruudihiina ay kasoo baxeen, qaarna u dhiman yihiin.
la siiyo.
Taasna waxyaabaha guusha isleeyahay Sooma way gaartaa dowladdan way keentaa kamid ah, waana lagu amaani karaa. Waxaa kamid ah ciidamada oo kale. Ciidamada sidaan hadda ognahay waa ka duwan tahay weyga loo siiyo mishaarka weygii waayada Taasna waxyaabahay ku aamaanan yihiin baa kamid ah.
Weygii waayada hore loo siinay, sax.
Hadday noqoto dhinaca kale oo
Dhinacan oo maaragtay ah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, waxyaabaha ku fiicnaan baad sheegtay, bal waxyaabaha ay ka gaabiyeenna bal adoo noo dulmaraya, bal laba ilaa saddex.
Ani ahaan waxay ila tahay waxyaabahay ku gaabiyeen, waxaa ka gaabsheen waxaa ka mid ah isku wadida bulshada Soomaalida gebi ahaan. Tusaale ahaan, waqtigii Madaxweyne Xasan wuxuu kasbaday inuu waxaa jiray maamulka Puntland kala jirtay iyo Jubbaland oo markaa curdun ah weli si fiican biseel aan u ahayn. Wuxuu ku guuleystay inuu biseel gareeyo ama uu bisleeyo siyaasaddii Jubbaland. Wuxuu kaloo dhisay saddex maamul goboleed oo kale oo ahaa in la dhammaystiro maamul goboleedyadii Soomaaliya ay u baahnayd.
Wuxuu ka tegey maaha keliya dhiside, inay yeeshaan goob ay isugu yimaadaan oo ay ku sheekeystaan oo madasha la dhaho, oo ayaga waxay isku qabaan ama ay iska tabayaan ay ayagu dhexdooda ay xalistaan, ha isdagaalaan, siyaasad ahaan ha isku diidanaadaan waxyaabaha qaar, laakiin the end of the day inay at least miis wada fadhiistaan, ay isxagtaan, heshiiyaan, isku wadaba sometimes gacan qaadaan hadday rabaan, like at least dad meel wada fadhiya oo wax wadaleh bay ahaayeen. Marka middaa isleeyahay Farmaajo uu ka gaabisay dowladeedii, dowladiisa waxaa ka mid ah madashii oo ay kala dirtay. Ma ahayn wax saxa inay madasha sii socoto. Waxaa ku jiri lahayd is-ogolaansho siyaasadeed oo soo degdegta. Hadda laakiin is-ogolaanshihii siyaasadeed iyo xasilooni daradii siyaasadeed way sii baahday, way sii ballaaratay. Waad ogtahay hadda Jubbaland Dowladda Soomaaliya iskuma fiicno maanta dowladda federaalka.
Arrinta ka socota.
Puntland hadda ayaamahan iyo ayaamahan lasoo dhaafay iyo dowladda federaalka xiriirkooda ma usu wanaagsanayn. Marka waxaas dhan waxaa isleeyahay waxyaabaha gaabinta Ay ka mid tahay.
Yay ka mid tahay.
Weliba Soomaaliya waxay u baahan tahay amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda dhan u xayiran yahayna waa saan hore kugu sheegay xasilooni darro siyaasadeed. Intii xasilooni darro siyaasadeed jirtana Soomaaliya ma dhawaa. Waxaa isleeyahay marka ka gaabinta ay ka gaabisay dowladda xasilooni darradaas.
Xiriirka hadda dowlad goboleedyada ee dhammaantood anaan kala qaadqaadayn oon dhahayn Puntland ama Jubbaland, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya suu hadda yahay?
Runtii ma aha sidii laga rabay. Oo haddii la fiirsho maalinkii dowladdu dhalanaysay ma la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maanta, waxaa isleeyahay maantay ka liidataa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ama markii dowladdu ay bilowga ahayd, waa dareemaysaa safaradii ay ku tegay madaxweynaha goboladan maamul goboleedyada kala duwan, sida loo kor loogu qaaday jiritaankiisii iyo soo dhaweyntii iyo dad jecel iyo Soomaalida say u jeclaayeen madaxweynaha.
Sida loo soo dhaweeyey.
Haddana waxaa ujeedaa macnaha inaysan qaarkood ogoleen. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan shirkaada dhici lahaa 5ta bisha oo maamul goboleedyada uu madaxweynaha
Waxaan rabaa inaan kugu noqdo shirkii hadda uu madaxweyne Farmaajo uu iqlaamiyey ee dhici rabay bisha 5teeda. Maxaa shirkii baashiyey?
Waa hadda saan u sheegn weli taas waxay daba socotaa. Haddaanan xiriir hore aadan la lahayn, hadday anigo adiga aanan xiriir lahayn, weliba aysan xiriirkeena oo mugdi ku jiray, iyo imo shir baan qabanaynaa, waxaa dhihi lahaa waxaa ka wanaagsan in horta marka hore xiriirka la hagaajiyo. Marka waxay ila tahay waxaa sababay in shirkii dhici lahaa madaxweynaha uu ku dhawaaqay, uu iclaamiyey in la qabto shir 5ta bisha ilaa 8da bisha socon lahaa. Waxay ila tahay waxyaabaha kalifay inuu dhici waayo inay tahay keliya isfaham la-aanta siyaasadeed ee mugdiga ku jirtay, aysan dowladda mugdiga weli aysan ka saarin. Ani ahaana waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya, Soomaalida gebi ahaanba waa dad aad aad u qiimo badan, pride-koodana aad u sarreeya. Waxa keliya u baahan yihiin waa xushmad. Haddii marka dowladda Soomaaliya federaalka, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Kheyre, siyaasiyiinta diidan siyaasadooda ama wax ku diidan, haddii ay xushmad u muujin lahaayeen oo xiriir ay u furi lahaayeen oo goob lagu wada hadlay ay jiri lahayd, waxaan odhan lahaa shirkan wuu dhici lahaa, wanaag iyo horumar deg degna waxaa laga yaabaa inay soo dedejin lahayd xiriirada noocaas oo kale oo dhaca. Waxyaaba waxaa jira aan la sahashan. Qofka Soomaaliga siyaasiga ah, sida adiga shalay wax u diidaneed buu wax u diidan yahay, laakiin waxaa wax lagu gaaraa is-ogolaansho siyaasadeed. Waxyaabaha qaarna laisla qaataa, waxyaabaha qaar ee mugdiga ku jirana lagu dhaafaa meeshooda, laakiin aan la isku waayin. Marka waxay la tahay in la gaari karo haddii ay isku dulqaadasho ay muujiso dowladda. Weliba dowladda looga baahan yahay dulqaad weyn inay muujiso, ay ka degto magaalooyinka laga diidan yahay, ay dhahdo: "Warkaalay walaalayaal, gogoshan aan wada dhigano, wada fadhiisano, waddanka aan
Waad mahadsan tahay walaalkay Xaashi. Dad fara badan baa waxaad moodaa inayna fahamsanayn xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeyn kara. Bal muxuu yahay xiriirka ka dhexeyn kara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee xukuumadda federaalku ay ka gaabisay? Bal maad wax nooga sheegi kartaa xiriirka noocaas iyo noocaas wax ka gaabisay oon ka ahayn communicationka iyo
Horta runtii Runtii waxaan isleeyahay ahaan wax haddii lagu heshiiyo oo ummadi wax ku heshiiso, waxaa wanaagsan heshiiska in la wada dhamaystiro. Waxyaabaha ay ka gaabisa aan isleeyahay wuxuu ahaa hadalkayga waxaan ku bilaabay.
Ma jirtaa waxyaabo dastuuriya oo maaragta hadda wax nooga sheegi karto?
Waxyaaba dastuuri oo la taaban karo hadda aan dhihi karo
Maadaama uu yahay dee dastuurka kii waddanka lagaga dhaqmayay.
Dastuurka aan isleeyahay dowladdu waxbay dhaawac bay gaarsiisay oo kami oo dhinacan maamul goboleedyada ah. Waxaan isleeyahay keliya waxaa weeyaan is-ogolaanshadaas oo ay ku guuleysan weyday ama madashii soo jireenka ahayd ee iswadashada ahayd, iswadashadii oo iswadashadii dowladdu ay xoogaa ka gaabisay. Waxay ila tahay inay tahay laftigeed waxyaaba meel ka dhaca, laakiin uma jeedi mid aan isleeyahay dowladda dastuurkay ku ciyaartay oo dhib bay u geysato maamul goboleedyadii.
Uma jeedi.
Waxaa Sii kala geeyay shay dastuuri ah oo dowladdu ay dhaawacday, taas uma jeeda, laakiin waa siyaasiga doodiisa uu ku doodi karaa qof siyaasi ah inuu aaminsanaan karo inuu qabo arrintaa inay wax ka jirto, waa macquul.
Waad mahadsan tahay, ha, waad mahadsan.
Laakiin sidaan u aragna shacab ahaan, aniga ahaan fikirkayga waxay ila tahay dowladda hadda uguma jeedo waxyaaba waa loo baahnaa ay ka gaabisana jiraan, laakiin kutumasho iyo ka gaabin waa kala duwan tahay.
Kala gaar. Marka waxaad leedahay qodob dastuuriya mayn jebin.
Qodob dastuuri ay ku tumatay ma jiro, laakiin ka gaabin qodobo dastuuri ka gaabisay waa jiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa
Waxaa ka mid ah isleeyahay hadday mid jirto doorashada 2020-ka inay waktigeeda ku dhacdo waa shay dastuuri ah.
Ku soco. Waa shay dastuuri ah.
Dowladda Dastuuri ah, dastuur ahaan in la qabto bisha November ilaa December doorashadii baarlamaanka ay ahayd, kadib labadooda waqtiga madaxweynaha xilligiisana badanaa February siday u dhacdo inay ahaato. Saansaanta hadda muuqato bisha July baa la marayaa. Waxaan isleeyahay dowladdu way ka gaabisay qodobka dastuuriga ah in ay waqtigii loogu talagalay doorashada ay ku qabsanto.
Doorashada horta Dib ma loo dhigay?
Weli ilaa hadda ma cadda, laakiin gudoomiyaha
Laakiin aan Xaashi aan su'aalka weydiiyo. Doorashada intaan la gaarin, kolley waxaan wada aniga adigu wada ognahay in doorashada la qaban lahaa, laakiin caalamka oo dhan ma aha Soomaaliya keliya. Etoobiya kale markaad fiiriso, waxaa leeyahay wadamo fara badan baa waxaa leeyahay doorashadii dib ha loo dhigo ee xaaladda caafimaad ee caalamka ka jirta ama COVID-19 ka dartii. Marka iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u danaynaya, yani ma khalad ba haddii ay yidhahdaan doorashada ha lagu daro maalmo ama bilo ama sanado ha lagu daro si maaragta shacabka Soomaaliyeed ee xanuunsan loo daweeyo ama oo siyaasadda dib loo yaro dhigo, maadaama ay naftu ka qaalisan tahay siyaasadda iyo doorashada?
Waxay ila tahay runtii waa arrin taalla loo baahan yahay, laakiin in laga doodo. Dowladdu waa inay la timaada ayada.
Baarlamaanka mayna soo hordhigin?
Dowladdu waa inay la timaadaa balaankeedii oo ah balaan cad oo ah warsaan iyo saanaan rabnaa inaan gaarno. Laakiin waqtiga maanta lagu jiro la-aligeed oo COVID-19 ka dhibka uu geystay, la dagaalanka cudurkan laftigiis, waxaan u baahan inaa dowladda baarlamaanka inay hor keenaan, dhahaan waxaan u baahan time waqti hebel to waqti hebel ah inaadna siisaan inta at least arrimahan aan kaga gudbayno. Laakiin dowladdu wax cad weli ma aysan keenin oo baarlamaanka
Marka miyayna qurux badnayn iyadoo dowladda laga hor warsugo bal go'aanada ay soo saartay, kadib markay go'aankii dowladdu soo saarto aan aragno, aan ka hadalno marka waqtigiis?
Waxay ku habboon tahay bal dowladda in laga yaabo inay maalmaha soo socdo iyo bilooyinka soo socdo wax la timaado, inkastoo ay waqtigu ay sii socdo oosan waqtiba jirin hadda lagu qaban karo waqtigii. Ma umalaynayo November iyo December ay dhacayso doorasho. Laakiin waxay la tahay haddaan dib u fiirino gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliimo Marwa Xaliimo Ibraahim.
Marwa Xaliimo.
Xaliimo waxay sheegtay saansaanta hadda taalla iyo sida hadda ee cad ee siyaasadda maanta miiska saaran, waqtiga doorashadan la leeyahay one man one vote ha la qabto, horta macquul maaha. Haddayba dhacdo inay u baahan tahay time ilaa 9 bilood ilaa 11 bilood. Waxaan leeyahay Marwa Xaliimo waa qof khibrad u leh guddigii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya maanta federaalka Soomaaliya mas-uulka uga ahaana ay hoggaan u tahay. Waxay ila tahay in muddona way kusoo jirtay inay ka shaqeyso ama laga shaqeeyo inay doorasho dhacdo. Waxay ila tahay kulley waxaa ka keenay waxbaa jira iyadoo ay runtiina ay ka cadaysay baarlamaanka hortiisa. Laakiin dowladda loo baahan yahay inay la timaada balaan, laakiin dowladda laga rabaa inay balaanka keensato la raaci lahaa.
Sax. Adi shakhsi ahaan doorashada one man one vote-ka yani sidaad u aragtaa taa?
Dowladda balaan baysan Aniga waxaan
Yani mayna arrin fiican ba ahayn oo maaragtay horumar la gaadhay?
Wax fiican waay, laakiin ma rabno sida ii muuqato waxaan sax ahayn haddaad samayso berri dhibaata kaaga imanaysaa.
Marka yani waxaad leedahay inay shacabka Soomaaliyeed doortaan madaxweynaha yani waa khalad, saas miya?
Waa wax fiican, laakiin heshiiska hadda miiska saarani kuma jirto oo constitutionka waxaa ku jira inay baarlamaanka la doorto, baarlamaanku madaxweynaha ay doortaan. Laakiin haddii constitutionka qodob lagu soo daro, la bedelo, la yidhahdo waxaa la aadayaa shacabku inay doortaan madaxweynaha baarlamaanka, waa arin doodiisa taallo loo baahan in la gaaro. Laakiin midda one man one vote oo hadda dadka maskaxdooda aada loo geliyo in la aada loo baahan yahay way fiican tahay.
Aad bay u fiican.
Laakiin kow, meelaha qaar kama dhacayso, mana ka dhici karto, amni darra la adigaysan uga dhici karin. Meelaha ay ka dhici karta ha lagu qabtay hadii la yirahdana, waxaa lagu tumanayaa xuquuq dad kale oon awoodoodii iyo maxaan ku dhahaa matalaadooodii.
Meelaha haddii aan amni loo tagayn, laakiin inta amniga haddii ay ka dhacdo arrintaasi.
Inta amniga hadday ka dhacdo, waxaa la oran karaa marka hala sameeyo wax u dhow one man one vote.
One man one vote.
Laakiin one man one vote haddii la dhaho, xuquuq dad xuquuqdoodii baa laga tegayaa, amni darro la aligeed looga tegay oo weynaya matalaadii choicekooda ahaan lahaa.
Amnigooda marka la helo, soo lagama yaabo inay doorashooyinka kale waddanka ka dhici doonaan ka qayb qaataan?
Sidaan u soconno, haddii lagu socdo, alxamdulillah, sooyaalka Soomaalida siyaasadda hadda dib u fiiriso, meel fog baa laga yimid, wado fiican baa lasoo qaaday, wadooyin rafaa lasoo maray, haddana meel fiican bay maraysaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inay meel kasii wanaagsanna ay gaarto, waqti nabada, inagoo nabada inaynu qaadano doorashadaas hadda aan u sameyno mid ka wanaagsan oo one man one vote aan aadno.
One vote aan sameyno.
Midda labaad, ani ahaan sidan aaminsanahay, waa ra'yigayga.
Ra'yigaaga, sax.
4ta sano iyo maya wax naloo yeeriyey oo international community ay noo yeeriyeen inaan raacno oo mandate ay noo noqotana sax ma aha.
Yani hadda waxbaa laynoo yeedhiya dowladda Soomaaliya, waxbaa loo yeedhiya maad isleedahay?
Waa dowladda waa loo yeeriya, of course. International community ayaga stakeholders ugu waaweyn Soomaaliya, sida ayaga ku quudiya.
So markaa ma in go-aanka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waa halkaa bal ku yar noqo, ma loo yeedhiyaa?
Marka ilaa aan gaarno
Ma garan iyagu?
100%, fili 100%. Marka amnigaada la sugayo, ilbaabka qofka ku taagan oo ku ilaalinayo uu yahay nin ajnabi ah, mishaarka aad shaqaalaha la siinayso ama dowladda ay ku shaqeyso ama ciidamada ku shaqeeyaan ama wasaaradaha ku shaqeeyaan, in yar ay tahay taxkaada inta ka yimaada, inta kalena ay noqoto in lagugu kabo, waa lagula leeyahay dowladda, adi ma lihid.
Waad mahadsan tahay.
International community marka waa stakeholders, laakiin waxaan u baahannahay dowladdan way ku ammaananta runtii waxyaabaha qaar inay yidhaahdaan adduunka waxaan ka doonaynaa waxa anaga doonayna inay nagu caawiyaan, aysan ayaga noo yeelin. Laakiin waxyaabaha qaar waa khasban tahay lagu leeyahay doorashada waqtiba waa inaa qabataa, saasna waa ula qabataa. 4 sano kadib hala qabto doorasho, wax fiican weeyaan. Laakiin Maraykanka iyo dowladaha weyn oo caalamka oo isticmaalo biseelkay leeyihiin ma leenahay? Taas dood kale wey oo marka loo baahan la gaaro.
Waad mahadsan tahay. Intaan barnaamijka soo gabagabayn, waxaan rabaa laba su-aalood oo dambaan insha Allah aan ku weydiinayaa. Mid ka mid ah, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed su-aalaha ugu badan ay isweydiiyaan waxaa weeye yani dowlad goboleedyadii inayna ka amar qaadan ama ayna ogoleen inay la shaqeeyaan ama ay u hoggaansadaan nidaamka federalismka iyo dastuurka iyo maaragta madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarahaba, ood moodo hadda sidii doorashadii Jubbaland ka dhacday in saddex nin ay yidhaahdeen doorashan qabsanaynaa, saddexdoodii ad markii dambe Nairobi la tegay, lasoo kadib hal madaxweyne soo hadhay. Yani taas sharciyan de yani adigaba waa kula qurux badan tahay. Maxaa xumeynaya baad yani maxay tahay sababta ayna dowlad goboleedyadu ayna u ogoleyn nidaamka maaragta federalismka ama dowladda federaalka inay hoos tagaan?
Wallaahi niyo waa carqaladaha Soomaaliya maanta haysta. Meeshaan joognana waxaana dhigay ka mid tahay. Wax kalena maaha, waasan hore kugu sheeg, waa xasilooni darro siyaasadeed. Ilaa la abuuro kalsooni siyaasadeed oo ah aniga inaan adiga kugu kalsoonaado oo aan aragno labadanada wadankan inuu naga dhexeeyo, meel fogna loo baahanya inaan gaarsiino wadankeena, waxaan filayaa waxyaabaha mugdiga ku jira waa laga bixi karaa. Laakiin ma aha shacab Soomaaliyeed oo gobollo kala dego isdiidan ama rabitaan ay kala rabaan waxyaabo gooni ah. Waxa meesha yaalla waa siyaasiyiin isdiidan oo ayaga aan waxyaabaha qaar laga yaaba inay heshiis ku yihiin, waxyaabaha qaar isku diidan yihiin. Marka taa ilaa laga gaaro xal, Soomaaliya cabaar godadkan waan kusii dhacdhacayna, waan soconaynaa. Maamul goboleedyada qaarkood iyo say u shaqeeyaan wax badan in laga saxo oo reform laftigood gudaha laga sameeyo. Waxaa arkaysaa maamul goboleedyo qaar kula xisaabtamaya dowladda inay sameyso one man one vote oo iyagu aanan sameyn.
One man one vote, sax.
Marka waxaa dhan waxyaaba loo baahan yahay wey in shacabka laftigood inay dareenkooda uu gaaro, war waan oo la xisaabtamaya ninkan anigu haddaan sameynayn wanaag wax laga rabay.
Dib laga saxo.
Marka waxaa loo baahan yahay, taasna waa marxalada la maraya ka mid tahay. Dadku ma raba inay xoogaa ay ku noqoto niyadjab. Waa waxaan ka nimid meel fog.
Meel fog, sax.
Waxaan haysanaa maanta wax fiican weeyaan, wax ka wanaagsanna waynu gaaraynaa. Laakiin inaan qofka uusan u dhibaateynin wadankiisa, waxa aniga rabaa la waayey ama hebel oo gacalkayga ah wuxuu rabaa la waayey, inaynaan dib ugu noqon. Laakiin way habboon tahay in aan insha Allah dul qaadano, garasho fogna oo aragti fog iyo garasho fogna laga helo kuwa xilalka noo hayo, mas-uuliyiinta maanta hogaanka Soomaaliya u hayo, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto maamul goboleedyada, inay hoos fiirshaan oo ay dhahaan warsaan no sax ma ahana, maxaynu ku bedelanaa? Kow, inay aayaha ummadan soo socota ee mustaqbalka wanaagsan say ku heli lahayd inay maanta ka shaqeeyaan. Marka waxaan u arkaa aniga isdiidmadan waa isdiidmo siyaasadeed oo laga gudbi karo, lagana gudbi doono insha Allah, u baahan laakiin biseel siyaasadeed. Weliba madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha aan ka rabno maanta ama iyo ninka Prime Minister Xasan Kheere, waxa laga rabo waxa weeye ayaga ka timaado dulqaadka, inay ayaga ka timaado isku wadida, inay ayaga ka timaado maamulka diidan inay hantaan siday ku heli lahaayeen inay wataan si lagu gaaro macnaha jawi ka wanaagsan midka maanta aan ku jirno. Marka dowladdu midda ay ku gaabiso waa midaas ah. Haddii albaabada ay qof ay isdhaafaan, albaabada ay ka xirato, sax ma aha. Wadanka waa lagula leeyahay.
Waad mahadsan tahay walaalkay Xaashi. Guntigii gabagabadii barnaamijkeena ee siyaasiga iyo siyaasadda ee Nabad TV ee stuudiyiisa Minneapolis, barnaamijkan waan soo gabagabeynaynaa. Maxaad rabtaa inaad shacabka Soomaaliyeed kula dardaaranto, madaxda Soomaaliyeedna aad u sheegto?
Shacabka Soomaaliya horta waxaan dhihi lahaa gebi ahaan meel kastoo ay joogaan inay muujiyaan dulqaad. Samirka waa muhiim, waa kan ku gaari karno meel wanaagsan oon deg dega aynu joojino. Ah war adduunkan soo jireenka ahaa aan ku nool lahay, hadda Maraykan aan ku nool lahay, xilliyo wuxuu soo maray mugdi ah aada u qaab daran. Waxaan ku jirnaa xilli mugdi ah, xilli kasii mugdisanna waynu ka nimid oo dagaalo sokeeyay, dhibaata lasoo maray. Waxaan odhan lahaa marka inaad insha Allah aada taageerto, aada u hiiliso waxa dan u ah oo markaad habeenka keliya aada seexata aad dareemi karto inay dani ugu jirto qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah. Inaadan u hiilin siyaasiga tolkaada ah, aadan u hiilin qabyaaladda iyo kala geynta bulshada, idan kula weynaanin calanka yarka ee gobolka uu kula weynaada calanka guud ee Soomaaliya. Maraykan aan ku noolnahay, qaar badan oo ku doodaya arkaa maalmaha qaar, maxaa ka mid ah calanka gobolka haddaan maanta lasaa u ruxo? Maraykan oo wadanka dimuqraadiyadda ugu weyn oo qaarkeed aan ku dayanno inaan u haysano Maraykan inaan nahay camal states aan kala samaysano, weli annaga madaxweyne aan samaysano. Calanka guri kasta ka taagan waad ogtahay waa calanka Maraykanka, sooma?
Dowladda Maraykanka.
Waxaan rabaa marka inaan kula taliyo qofka iyo qoyska iyo qof kastoo Soomaaliya oo mas-uula iyo kaan mas-uul ahaynba, dhalinyarada weliba aan la hadli lahaa inay adinku wadanka aad leedihiin, mustaqbalka wadanka adinka aad tihiin iyo hogaanka maanta qofkii qaban lahaaba loo baahan yahay inaad midda waxaan rabaa gabadha Soomaaliga ariga ku dhaqanaysa baadiyaha magaalo kamida Soomaaliya baadiyaheeda, hadda magaalo dhaho kuwa odhanaya magaalo magacdaa sheega, war magaalada muxuu sheegaya, muxuu sheegaya, in ay xaq u leedahay ama wiilka yar inuu xaq u leeyahay ama xaq u leedahay magaalo heblaaye hadduu tago oo gobol kale ah ama state kale sheegtay, in xaqay ku leedahay xaqii ay ku heli karto, in siyaasaday doonto u tartami karto, awoodeeda iyo tayadeeda keliya celin karta, aysan celinin qabyaalad iyo qiimil baata. Waa midda aan u dardaarmayo shacabka. Midda siyaasiyiinta, Waxyaalaha siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay keliya inay keenaan jawi degan oo siyaasadeed.
Siyaasiyiinta iyo dowladda.
Siyaasiyow, haddii ay qof siyaasi kale uu kugu diido fakar, aadan u adeegsan inaad macnaha albaabka sii xirato. Hadda weliba waxaan ka hadlaya kuwa hogaanka haya maanta, kuwa hogaanka hayaa loo baahan yahay, waayo ayaga awoodi ah. Siyaasiga maanta mucaaridka ah ama wax diidana waxaa laga rabaa laftiisa inuu isku dayo mucaaridnimadiisa inaysan ku liidgalaynin inuu wax ku dudumiyo. Kan hogaanka hayana waxaa loo baahanya inuu muujiyo dulqaad iyo isku wadid, dhegeysi shacab iyo dhegeysi siyaasi intaba inuu sameeyo. Qof kasta oo wax diidana inuu dareemo in wax un uu diidan yahay ay tahay wax la wada leeyahay, uusan noqon wuxuu asaga gooni u leeyahay. Madaxweyne Farmaajo gebi ahaan waxaan filayaa inaan ereygan aan la wadaago hadday gaaraya fariintan. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa lagu hanweynaa shalay, waana loo hanweynaa welina, dad badan baa u hanweyn oo runtii macnaha Soomaaliya mas-uul ah weeyaan. Inuu muujiyo dulqaadkii iyo odaynimadii maalinkii la doortay uu ku ballan qaado, yiri waxaan rabaa inaan noqdo oday Soomaali, inay 3 sano ay uga soo dhammaato isagoo oday Soomaali weli noqon waa xoogaa waa dhib. Waxaan filayaa marka inta kaa dhiman inaad ku dhammaystirto adoo odaynimadii aad sheegtay shalay ee noqoto midaad ka tagta maanta taariikh fiican kuu noqoto, odaynimadaada soo ceshato yaan kula dardaarmi lahaa.
Intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii siyaasiga iyo siyaasadda oo marti inoogu ahaa aqoon-yahan Xaashi Shaafi. Inta aan mid kan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Siraaj Cali Cabaas, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.